Walaalayaal, khudbadeena waxay ku tacalluqdaa asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqda uu ku waasiciyo. Maaha mid hal khudba iyo laba khudba lagu soo koobi karo, laakiin khudbooyinkeena taxanaha midba intaan ka gaarno aynu ka soo qaadanayna. Asbaabaha Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqda uu ku waasiciyo waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ah oo la aqriyo. Haddii aad doonayso walaalka muslimka ahu, haddii aad doonayso walaasha muslimadda ahay, in Allah subxaanahu wa tacaala irsaaqda ku waasiciyo adduunyo iyo aakhiraba, Qur'aanka kariimka ka warqab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday cidda Qur'aankani kariimka aqrisa inay nolol wanaagsan ku noolaanayso fi dunya waalaakhira, qofka ka jeestaana nolol cariiri ah. Marka Qur'aanka oo la aqriyo, kalaamu rabbilcaalamiin jala wacalaa, irsaaqda ayaa waasic ku noqota. Qur'aanka oo laga jeestaana irsaaqda ayaa cariiri ku noqota. Ilaahay waxa uu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka ka jeesta dikrigayga, xusidayda, dikriga Alle, Qur'aanka Allah ka mid ah, kalaamu rabbilcaalamiin jala wacala, qofka ka jeestaay fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waxaa u sugnaaday nolol cariiri ah. Haddaad cariiri dareenta, kitaabka Ilaahay dib ugu laabo. Qofka Qur'aanka ka jeestaa waxaa u sugnaaday nolol cariiri ah. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaynu kulminaynaa, ayuu Ilaah odhan subxaanah, maalinta yowma alqiyaama isagoo indhala. Waa qofkii Qur'aanka ka jeestay, adduunyo cariiri ayuu dareemay, aakhirana waa indhala-yahay, waa cariiri kara. Marka ayuu calaacalayaa: lima xashartanii acmaa? Allo, maxaad ii kulmisaanoo indhala? Ilaahay waa u jawaabayaa: qaala kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Sidaa oo kale waxaa kuu yimid, addoon yahow, Qur'aankayni kariimka ah, aayaadkayni waad ka tagto, waad qaadan weysa. Sidaa ayaa adna lagaaga tegaya adoo indhoola. Qur'aankii ayaad hilmaamtay, kitaabka Ilaahay ayaadan akrin, Qur'aankii ayaadan ka warqabin, adna saa oo kale ayaa lagaaga tegaya adoo indhala. Nolosha cariiriga waa dikriga Ilaahay oo laga tago. Nolosha cariiriga waa Qur'aanka kariimka oo laga tago. Qur'aankani sharaf uu u yahay muslimiinta, dadka ehelkiisaa sharaf ayuu u yahay, waa inay ka warqabaan. Qofka hadduu sharfan yahayna cidna uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharfay u ciseeyey. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur'aankani uga warramaya wuxuu odhanayaa: wa innahu ladikrun laka waliqowmik. Qur'aankani sharaf ayuu adiga kuu yahay, Nebi Maxamedow, nabigaa lagu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Qoomkaadana sharaf ayuu u yahay. Qoomkiisa hadda nebiga waa dadka raacay ee rumeeyey, dariiqiisana ku taagnaaday, dhabbihii ou qaadayna qaaday. Dadkaana sharaf ayuu u yahay Qur'aankani kariimka. Waa nala su'aalayaa inaan ku camal falnay, inaanu ku camal falin. Marka walaalayaal, Qur'aanka ha la aqriyo, ha laga warqabo. Asbaabaha Ilaahay irsaaqda ku waasiciyuu ka mid yahay. Waxa uu yidhi: guriga lagu aqriyo Qur'aanka, gurigii Qur'aan lagu aqriyo, albeyt aladi yuqra'u fiihi alqur'aan yakfuru khayruhu wa yuwasa cala ahlihi wa taxduruhu almalaa'ika wa tahjuruhu ashayaadiin. Ku baraarug walaalka muslimka wa xadiidkaani cadiimka. Guriga Qur'aanka lagu dhex aqriyo, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhex muraajaceeyo, khayrkiisaa farabata. Guriga Qur'aanka lagu dhex aqriyahay khayrkiisa ayaa farabata. Ehelka ku nool noloshaa loo waasiciyaa. Ehelka gurigaas ku nool irsaaqdaa waasic u noqonaysa. Waxa uu yidhi: malaa'ikatu raxmaan ayaa soo xaadirta guriga Qur'aanka lagu aqriyo. Qur'aanka meesha lagu aqrinayo, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig loo xil saaray dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Allah soo xaadiraysa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qowm ma jiraan ku kulma guryaha Ilaahay guri ka mid ah, Qur-aankana akrinaya, ilaa deganaanta ayaa kusoo deganaysa, naxariista ayaa kusoo deganaysa, malaa'igta Allah ayaa hareereynaysa. Qoomkaa Qur-aanka akrinayo, Ilaahay xusayo, dikriga Ilaahay haayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lmala'i laclaa ayuu ku xusaya. Sharaf ayuu leeyahay qofka Qur-aanka ka warqaba, irsaaqdiisana waa u waasic fi dunya walaakhira. Waxa uu yidhi guriga Qur-aanka lagu aqriyo khayrkiisa ayaa bata, malaa'igta Allah ayaa soo xaadirta, ehelkiisa waa loo waasiciyaa, shayaadiintana waa ay ka hijrootaay, waa ka carartaa. Cagsigii ayuu ka warramo, wuxuu yidhi guriga aanan Qur-aanka lagu aqrin oo Qur-aanka kariimka aan looga warqabin, ehelkiisa noloshaa lagu cariiriya, irsaaq cariiriya dareemaya, khayrkiisaa yaraada, wayaqilu khayru, khayrka guriga waa yaraadaa, irsaaqdaa cariiri noqonaysa, khayrkii ayaa yaraanaya. Wa tahjuruhu lmalaa'ika, malaa'igta waa ay ka tagtaa, waa ay ka hijrootaay, waa iskaga gurtaa gurigaa. Wa taxduruhu shayaadiin, shayaadiinta ayaa soo xaadirta. Bilaahi calayk, walaalka muslimka ahow, walaasha muslimadda ahay, gurigaada guri shaydaan inuu noqdo qalbigaada maku degaya? Guri malaa'ikatu raxmaan ay ka fogaato, guri xumaanta iyo haysaha lagu badiyo, raali ma uga tahay gurigaada? Axad raali ka ah ma jiro. Marka dusheena waxa ah guryahayna inaan Qur-aanka ku aqrinno, khayrkaa fara badanaya, irsaaqdaa waasic noqonaysa, noloshaa wanaagsanaanaysa, malaa'igtaa soo xaadiraysa, shayaadiintaa ka fogaanaya guryaha. Guri shaydaan oo ka fogaadayna khayr ayaa yaal, cid iskhilaafaysa iyo cid isdiriraysaa ma jirto. Aabbihii waa degan yahay, hooyadii waa degantahay, ehelkii waa degan yahay. Marka guryaha Qur-aanka kariimkaa lagu aqriyo, irsaaqdaa ku waasic noqoto, nolosha wanaagsan ayaa lagu helaa. Anas radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi Qur'aanka waxaa ahaaday qinan laa faqra bacdahu walaa qinan duunahu. Hodantinimo faqrinimo aysan ka dambeyna Qur-aanka ah. Hodantinimo ma rabtaa? Qur-aanka ku dheg. Hodantinimo faqri uusan ka dambeyn ayaa Qur-aanka ah, hodantinimo ka sukaysaana ma jirto. Haddaad rabto nin hodana inaad noqoto, cariiriga aad ka baxdo, nolosha ay waasic kuu noqoto, Qur-aanka ka warqab, gurigaada ku aqriso, dukaankaada iyo mahradaada iyo ganacsigaada ku aqriso, gaarigaada dushii ku aqriso. Maruu kuu shidan yahay maraad aqrinaysa kadhig Qur-aanka. Qof Qur-aanka bartay, ay qaatay iyo fahmay, ku camal falay oo dhibaato dareema ma jiro. Nolol waasica ayuu dareemay. Waxaa la soo guuriyey qiso Cumar radia allahu canhu waqtigiisii ah. Nin ayaa albaabka Cumar laasimay, Cumar wax ka rabaa, mar walba albaabkuu taagan yahay ilaa uu ku cariiriyo culaysaa. Dadka qaar waa sidaa, intooda badan dadka waxaa weeye qof mas-uula ama qof markaa hoolaayo meherad haayo ama qofkay adduunyo ku egyihiin ayay dhibayaan. Taleefonka waa ku dhibayaan, hor istaagga waa ku dhibayaan. Waxay hilmaamayaan Allihii abuuray, irsaaqdoodana u qoray intay nool yihiin. Ay markay gacmaha u taagtaan baryadoodaa raboo siinaya. Waayo bini aadamka markaa su'aalatana waa kuu caroonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad baryadiisa ka tagto, Ilaahay kuu caroodaa. Ilahay inaad bariso rabaa subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii Cumar albaabkiisoo laasimay, Cumar markii dambe waa la hadlay ninkii, wuxuu yidhi: "Warniyahow, hijradaada ma Cumar xaggiisa mise Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala? Hijradaada ma Cumar xaggiisa mise Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, Qur-aanka baro, Qur-aanka kariimkaa baro, akriso, Qur-aankaa kaa deeqaya albaabka Cumar. Waxaad u baahan tahay waad helaysaa, Qur-aanka baro oo akriso Qur-aanka." Ninkii markaasaa u dambaysa albaabkii waa ka tegay ilaa Cumar waktigoo waayey ninkii ma uusan arag. Mar dambe ayuu helay ninkii uu cibaadaysanayay. Waa uu salaamo, waa la hadlo, "Bal ii waran," uu yidhi.
Ninkii waa hadlo, wuxuu yidhi: "Qur'aankaan aqriyey, waan bartay, tacallamtu alqur'aan fa agnaanii can baabi Cumar." Albaabka Cumar qur-aankaa iga deequ yidhi. Farajaa yimid, culayska ayaa tegey. Cumar su-aal ayuu su-aalay, wuxuu yidhi: "Niyahow, Qur'aanka kariimka intaad aqrinaysay maxaad ka dhex heshay Qur-aanka?" Markaas wuxuu yidhi: "Qur-aanka intaan aqrinaya waxaan ka helay aayadda ah wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada ayuu ahaaday irsaaqdiina, Ilaahay ayaa idin siinaya jalla wacala, iyo wixii nili yabohoo nili ballan qaaday. Irsaaqdaada aadami kuma xidhna, irsaaqdaada shaqo kuma xidhna, irsaaqdaada meel kale kuma xidhna. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qoro, samadaa kaaga soo dejinaya. Ilaahay ayaa kuu qoro, ku qorsheeyey. Aayaddaasaan ka helo," yidhi. Cumar waa ooyey radia allahu canhu. Qofka Qur-aanka qaata sharaf ayay u tahay, irsaaqda u waasic noqonaysa, darajo Ilaahay kor u qaadayaa. Walaalayaal, asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka ugu waasiciyo irsaaqda waa Qur'aanka kariimka. Asbaabaha waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan waalcamalu bih, Qur-aankoo la aqriyo, lagu camal falo, macaanidiisoo la fahmo, la laasimo. Hasdiin tafsiirkiisa maraad baratay, waad dhamaysay, ka tag. Mar walba aqriso inta Ilaahay aad kala kulmayso. Taa waa midda adduunyo. Aakhirana waxaa kuu sii dheer, qofkii Qur-aanka yaqaano u aqrinayay waa loo yeerayaa, waxaa la odhanayaa: "Iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilatak cinda aakhiri aaya taqra'uhaa." Allahu akbar! Bal fiiri aakhirana darajaadka jannada iyo boosaska ugu sarreeya se uu helayo ninkii Qur-aanka akhriyey. Qofkii Qur-aanka ka warqabay waa lala hadlayaayo, waxaa la leeyahay: "Qaari Qur-aankii, aqri Qur-aanka, kala dhigdhigoo aayadii si wanaagsan u aqri, darajaadka jannadana fuul." Darajooyinkii jannada ayuu fuulayaa, darajaadkii sare, manaasishii jannada ayuu fuulayaa. Qur-aankuu kala dhigdhigayaa, deganaan u aqrinayaa. Mansiladaada waxaa lagu odhanayaa waa aayadda ugu dambaysaad aqrinaysay, kor u fuul. Darajadiisa darajooyinka kale waa ay ka sarraysaa qaari Qur'aan, jannada uu ku leeyahy, adduunyadana sharafu u yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa Qur-aanka kariimka ka warqabo, aqriya, kuna camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabteena ha ku sharxo Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay ha noo yasira xifdintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna baro Qur'aanka, intii aan baranna Ilaahay uu nagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa sharafta ku yeesha fi dunya waalaakhira. Jaamicanii masjidkan barakaysa soo Rabbi jalla wacala noogu kulmiyey jannaatu naciim, Ilaahay ha noogu kulmiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.